Aniga sanad aan maqnaayba ma jiro, laakiin sanadkan safar shaqo oo kale ayaan sii gelayaa 19-ka ka hor, haddii Allah awooda la ogolaado. Saas daraaddeed hambalyo hordhaca oo madaxweynaha ah oo u gaara oo Koonfur Galbeed u gaara, gaar ahaan Cabdicasiis Xasan Maxamed aan ku soo xirnay.
Xog cusub oo laga helay geerida Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo magacaabay guddi ka shaqeeya aaska Wasiir Khadiija. Madaxweyne Xasan iyo Farmaajo oo warar kala duwan ka soo saaray geerida Wasiir Khadiija iyo wararkii ugu dambeeyey dhimashada wasiiradda ayaan warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeenan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeyne, Allah u naxariistee Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa geeriyootay xilli geerida wasiiradda ay gelgeshay qulubta guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, taasoo noqotay arrin si weyn dadka uga fajicisay. Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo ku magacaawneyd ama ahayd wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ku geeriyootay gudaha dalka Jabuuti, iyadoo wasiiraddu la sheegay in halkaas ay ku gashay qalliin kadib maalmo ay ku sugnayd Jabuuti oo ay xanuunsanayd. Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa in badan ka mid ahayd dowladihii kala duwanaa dalka kasoo shaqeeyey, balse waqtigeeda ayaa maanta ku ekaa sida ehelkeeda iyo dowladda intuba ay wada xaqiijiyeen. Wararka ayaa sheegaya in Khadiija ay qaliin ku gashay maanta dalka Jabuuti, iyada oo la qorsheynayay in loo qaado Turkiga, balse ay geeriyootay wax yar ka hor markii la rabay in loo qaado gudaha dalka Turkiga. Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa ka mid ahayd xildhibaanada ugu muddada dheer baarlamaanka Soomaaliya oo ay ku jirtay ku dhowaad 20 sano tan iyo markii dowladda federaalka ay hadda jirta la aasaasay 2004. Geerida wasiiradda ayaa waxaa ka tacsiiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, isagoo tacsi u diray shacabka Soomaaliyeed, qoyska iyo eheladii ka geeriyootay marxuumadda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay geerida Khadiijo Diiriye, wuxuuna yidhi: geerida ku timid xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye waa mid qalbigeenna taabatay oo aada u xanuun badan, si weynna ay u dareemayaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Sidoo kale yidhi: Allaha u naxariistee marxuum Khadiijo Diiriye waxay door weyn ka soo qaadatay dib u dhiska Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya, iyadoo ka mid noqotay baarlamaankii ugu horreeyey burburka kadib, tan iyo waqtigaasna kasoo tirsanayd golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiiraddan ayaa Jabuuti uga qaybgeli lahayd shirka Heritage, balse markii ay tagtay ayaa la sheegay in inta ay diyaaradda saarneedba oo Jabuuti ay ku wajahnayd ay xanuunsatay, tan iyo markaasna ay xanuun u tiilay gudaha dalka Jabuuti oo aysan xitaa awoodi weysay in shirka ka qayb gasho. Balse ugu dambeyn maanta ayuu alla oobsaday oo waqtigeeda ayaa ku ekaa Khadiijo Maxamed Diiriye. Waxay noqonaysaa mid ka mid ah haweenka ee soo maray siyaasadda Soomaaliya ee in badan oo ka mid ahna ka shaqeeyey dowlad dhiska Soomaaliya iyo in Soomaaliya ay si weyn ugu adeegtay xilliyo kala duwan iyo waqtiyo kala duwan. Haddaba madaxda sare ee dalka ayaa ka tacsiyeeyey geerida ee Wasiir Khadiijo Diiriye, iyadoo Farmaajo iyo mas'uuliyiin kalena ay ka hadleen geerida wasiiradda. Ugu horeyn, madaxweynaha ayaa ka tacsiyeeyey geerida Khadiijo Maxamed Diiriye. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yidhi: Allaha u naxariisto Khadiijo Diiriye, waxa ay door weyn ka ciyaartay dib u dhiska Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya, iyadoo ka mid noqotay baarlamaankii ugu horreeyay burbur kadib, tan iyo waqtigaasna kasoo tirsanayd golaha shacabka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xildhibaan Khadiija ay ahayd howlkar wasiir ka noqotay wasaarado kala duwan, waqti adagna usoo shaqeysay dalkeenna, kuna tilmaamnayd garab istaagga iyo dib u damqashada dalkeenna nugul, haweenka iyo dhalinyarada intuba. Allah u naxariisto Khadiija, hooyadeenna hooygeedana ha ka yeelo Jannatul Firdowsa, samar iyo iimaanna ha ka siiyo qaranka Soomaaliyeed, qoyskii ehelada ay ka geeriyootay, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale ra'iisul wasaare Xamse ayaa isna ka tacsiiyey Isagoo tacsi u diray shacabka Soomaaliyeed, qoyska iyo eheladii ka geeriyootay marxuum Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo ahayd wasiirkii haweenka iyo xuquuqul aadanaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye waxay ka mid ahayd halgamayaashii wakhtiga badan geliyey dib u yeelidda dowladnimada Soomaaliya. Waxay ka mid ahayd ka qaybgalayaashii shirka taariikhiga ahaa ee Carta ee Soomaaliya ee dowladnimadeena ku soo ceshatay Soomaaliya, ayuu yiri Ra'iisul Wasaare Xamse. Ra'iisul wasaaraha ayaa marxuumadda Ilaahay uga baryay inuu naxariis janno ka waraabiyo, isagoo guddi u saaray aas qaran oo wasiiradda loogu sameeyo gudaha dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe ayaa isna tacsiye tiiraanya leh u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, qoyska iyo eheladii ka geeriyootay marxuumadii dalka Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye. Waxa uu xusay inay ka mid ahayd gabdhihii farakutiriska ahaa ee wakhtiga badan geliyey dib u dhiska Jamhuuriyadda Saddexaad ee Soomaaliya, iyadoona ka mid ahayd ka qaybgalayaasha shirkii dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Aadan Madoobe ayaa ugu dambeyntii marxuum Khadiijo Diiriye Eebbe uga baryay inuu naxariis janno ka waraabiyo, qoyskii iyo eheladii iyo shacabkii ka geeriyootayna sabar iyo iimaan uu ka siiyo. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isagana ka tacsiyeeyey geerida ku timid Allaha u naxariistee Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in Khadiijo Diiriye ku suntanayd dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana ay ahaydba dadka farakutiriska ah ee tiirka u ahaa jiritaanka qarankan Soomaaliya marka la fiiriyo inta dowladood ee Soomaaliya soo martay oo ay qeyb ka ahayd dib u dhiska Soomaaliyana ay si weyn uga soo qeyb qaadatay. Farmaajo ayaa Allah u naxariistay Khadiijo Diiriye ku ammaanay doorkeed dowlad dhiska Soomaaliya iyo sida qarankan ay ugu soo adeegtay, isagoo Eebbe uga baryay in jannadiisa midda ugu sarreysa uu ku arsaaqo. Haddaba Khadiijo Diiriye ayaa waxa ay 2dii Abriil 1940 ku dhalatay magaalada Muqdisho, iyadoo barashada Qur-aanka ku bilowday hayaankeeda waxbarasho. Waxay 72dii ilaa sagaalkii dugsi hoose iyo dhexe ku baratay dugsiga Xasan Dhegey ee ku yaala magaalada Jowhar, waxayna dugsiga sare ilaa heer jaamacadda ku qaadatay magaalada Muqdisho. Sidoo kale ilaa iyo 81dii 82dii bara sare dugsiga dhexe waxay ka ahayd Xasan Dhegey Burey, Jowhar, Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay soo qaadatay door siyaasadeed oo aan la iloobi karin, kuna suntanayd inay tahay haliyada taariikhda casriga ah ee dowladnimada Soomaaliya. Khadiijo Maxamed Diiriye waxay soo gashay siyaasadda Soomaaliya 2000 ilaa iyo waxay qayb ka ahayd dowladnimadeena 2023 dhammaadkeeda, oo ay xilal kala duwan oo wasiiro iyo heer xildhibaan ee ka ahayd qaranka Soomaaliyeed. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u raxmado Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye. Saaxiibayaal, waa nageynta warar ku gedaaman geerida Khadiijo Diiriye. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.